Madaxweyne Xasan.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo dunida ka joogtaan iyo dhegaystayaal si walbood nala socotaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena kulanka toddobaadka oo aan ku falanqeyn doono misna diiradda ku saareyno shirka ka bilowday magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Shirkaasi oo diiradda lagu saarayo dhismaha golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha masiirka ummadda Soomaaliyeed, maadaama dowladda Soomaaliya muddoxileedkeeda dastuuriga uu markaa gabagaba ka yahay misna uu kasii dhammaanayo. Maxaa laga filan karaa shirkani? Muxuu ka bedeli karaa xaaladda uu dalka haatan ku sugan yahay? Dowladda Soomaaliya culeys intee leg ayuuse ku keeni karaa? Waxse ma ka bedeli karaa mowqifka uu taagan yahay ee aan weli wax iska bedelin Madaxweyne Xasan Sheekh, xilligu shirka dhinaca kale kusoo beegmayo, iyadoo la filayo maalmo yar un kadib 25-ka bishan in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan doorashooyinka golaha deegaanka? Arrimahaas oo idil ayaan ku lafaguraynaa barnaamijkeenan toddobaadkan. Waxaa marti iigu ah oo aan kusoo dhaweynayaa aqoon-yahan siyaasi falanqeeye arrimaha siyaasadda, Maxamed Xaadir Nuur. Maxamed, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa Shabeelle.
Aada umahadsan tahay, Cabdifataax, waana ku dhowahay, waana ku mahadsantihiin fursadda aad noo siinaysaan in bulshada aan aarahdeena iyo aragtida dadweynaha meeshaan aan kala wadaagno.
Dabcan waxay indhuhu hayaan oo aada loo sugayaa shirkan ka bilowday magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, iyadoo uu ku soo aadayay weliba shirka xilli xaaladdu dalku tahay mid culeys badan oo siyaasadeed laga dareemayo. Marka hore shirka kan muxuu kaga duwan yahay kulamadii ka dhici jiray Muqdisho?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdifataax, runtii Soomaaliya waxaan is leenahay markii dowladnimada ugu horreysay ama soo ifbixii nidaamka dowladeeda Soomaaliya ay soo sameyneysay kasoo bilow 2000 ilaa 2012-kii, oo markaas Soomaaliya ay ka dhacday caasimadda Soomaaliya doorasho dad Soomaaliyeed oo aad u fara badan ay iskugu yimaadeen. Halkaas waxaa lagu go'aamiyey in maaragtay ama ay noqotaba markii ugu horreysay oo dadka Soomaaliyeed caasimadda ay ku qancaan inay doorasho ka galaan. Isla markaas waxaa feer socotay in nidaamkii kumeelgaarka laga guurayay oo loo guurayay nidaam rasmi ah. Saddex madaxweyne ayaa markaasi nasiibka u yeeshay inay ay dalka hogaamiyaan. Waxaa ugu horreeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bishii Sebtembar 2012-kii madaxweyne loogu doortay caasimadda Soomaaliya, wuxuuna madaxweyne ugu horreeyey gudaha caasimadda Soomaaliya lagu doorto ama gudaha Soomaaliya lagu doorto. Waxaa xigay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, mar saddexaadna Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo laabtay. Marka doodaha dhowr iyo tobankaas ama 13-kaas sano oo hadda isbebedelayeen nidaamka dowladnimada Soomaaliya, runtii saddexda madaxweyne ee dalka soo maray markaas fiiriso, yani aragtida siyaasadeed ee suuq geynayeen intuu ma ahayn mid miro dhala ama macno u sameynaysa bulshada Soomaaliyeed. Xaqiiqadan waxaa weeye waxay aad maaragtay hoos ugu dhigeen yani wixii laga filayey ama ay ahayd in dadka Soomaaliyeed ay dalka ay u qabtaan. Ma jirin xaqiiqadii adeeg maanta aan dhihi karno dowladeed ayaa la sameeyey, ma jirto. Ma jirto yani wax oo bulshada loogu heelinayo. Waxaa cajiiba, Cabdifataaxow, yani saddexda madaxweyne maanta mid sheegan kara ma jiro inuu maaragtay ummaddan caafimaad siiyey, inuu waxbarasho siiyey, inuu maaragtay amnigooda xataa 100%. Hadda inkastoo caasimadda amnigeeda xoogaa soo fiicnaan, laakiin si guud marka la yihahdo caasimadda ama amniga Soomaaliya caasimadda keliya maahan. Amni guud ee Soomaaliya lama gaarin. Sidoo kale xuduudihii Soomaaliya weli waa bannaan yihiin. Waxaan keliya arkaynaa waxa weeyaan madaxweyneyaal isbebedela iyo marka xilligaa la gaaray in la dagaalamo. Hadda marka waxaa socda doodihii aan arki jirnay oo soo bilowday 2017-kii, 2021-kii, 2026-ka hadda aan noo muuqatana hadda socdo. Ujeeddada ugu weyn oo laleeyahay waxa weeyaan isbeddel la sameeyo oo qolada markaa meesha joogta laga riixdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu ahaa mucaarad, madaxda ugu waaweyn mucaaradka ee dagaalka kula jiray systemkii markaa jiray. Dadka Soomaaliyeed markuu soo laabto waxaa laga filayay inuu Soomaaliya u raro geedi barwaaqa ah oo higsi fiican iyo rajo fiican Soomaalida gelin kara, laakiin nasiib darro maanta oo 4 sano uu kusii dhowaanayo oo bilooyin nooga hartay, waxaa muuqata in madaxweynaha uu maanta uu aaday ama uu ka shaqaynayo wax la yihahdo waxyaalo maaragtay dadka Soomaaliyeed is jeclaysanayn. Marka doodaha waxay keenayaan marka saaxiibadii horena bannaankay joogaan. Marka meesha waxaa jirto, aniga waxaan u arkayaa marka laba qolo is ceersanayso. Tiimkan hadda waxay ku dagaalamayaan inay odayga meesha laga riixo, ayagu ay yimaadaan. Muhiimadda laakiin waxay tahay, Cabdifataax, waxaan rabnaa in la keeno siyaasad gadmayso oo macno u yeelanaysa bulshada. Laakiin hadday taagan tahay qolada markaa joogto 4 sano kadib ha la ceeriyo, qolada kaloo timaada ayagana sidaa ha loo ceeriyo, ummaddiina meesha ay ku baaba'aan, nasiib darro waay. Marka aniga waxaan qabaa fursad badanaa jirto.
Kaalintii shacabka Soomaaliyeedna meesha waa ka maqan tahay. Marka shirkan wuxuu kusoo aadayaa sida caadiga, waana sunno siyaasadeed aan dhihi karaa, oo waqtiga markii la gaaro doodaha noocaana way dhashaa. Marka isku soo duuba, macnaha weyn oo laga dheehan karo waxaa waaye in isbedel saxa Soomaaliya xilligan wayna u baahan tahay in la abuurana waa muuqataa hadda laga shaqeynaya.
Dabcan madaxweynaha in badan ayuu ku dhegnaa mowqif doorashooyin oo isaga u gaar ah. Marka shirkan ma sababi karaa in madaxweyne Xasan Sheekh halkii uu taagnaa markii hore uu haatan kasoo dabco?
Madaxweynaha jamhuuriyadda Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud runtii dadku yaqaana waxay yidhahdaan nin macangaga meeshuu qabsada inta badan aan sahal ugu foqin.
Miisaanka shirka marka la eego.
Ilahay inuu aqliga iyo iimaanka iyo maskaxda usoo dejiyo oo dulqaad iyo tanasul sameeyo waa dhici kartaa, laakiin sida muuqato soo laabashadiisi waxaad u malaysaa inuu ciil badan iyo carab badan u qabay waqtigii hore oo dhaafay. Tii uuna hadda waxaad u malaysaa inuu kusii adkeysanayo. Marka mas-uuliyaddaasna inta badan horta madaxweynaha waxyaalaha uu sameynayo ama dowladdiisa sameynayso waxyaala laga soo maanguuriyay systemkii ka horreeyay waay. Sababta madaxweyne 2012-kii doorashadii la doortay 4-tii sano waddanka hogaaminaya, sida hadda dhaqankan uu yahay ma u jirin. Laakiin dhaqankii xigay, madaxweynihii xigay baa wuxuu u furay waddo aan yani dadka Soomaaliya jeclaysan, tii uun weli ku socdaa.
Maxay tahay marka waddadaas?
Waddo waxay tahay in xukunka la isku dhejiyo, in xoog la isticmaalo, inaan dadka la dhegaysanin, in maaragtay wax kasta oo dowladnimada yani hoos u dhigayo laga shaqeeyo. Marka midii uuna madaxweynaha hadda asaga aragti kale ma qaadan, tii uu
Laakiin midaas isaga kacba jira madaxweyne Xasan, soo maaha?
Asagoo ka cabanaya wuu u cilqab inuu sameeyo, wuuna sameynaya. Waxaa welwel ka qabaa, Cabdifataaxow, kuwa hadda dooda wada ee banaanka jooga markay yimaadaan laftirkooda inay tii iyo mid ka daranna gaarsiiyaan. Annaga Soomaalida marka maanta laga hadlaya rajo xun, rajadii Soomaaliya ay qabto o dhan maanta waxaa muuqato xoogaa way sii dhammaanaysaa. Dad Soomaali markaa gasi waxay ku leeyihiin, war mucaarad iyo muxaafidka maanta wax ay noo kala duwan yihiin male. Waxaana keenayo yani ka islada alla leeyahay maanta waa caafimaad qabaayo, rajuu leeyahay, markuu meesha qabta lagama dejin karo. Maanta ay ugu daran tahay madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa waxay samaynayso. 4-tii sano uu jooga maanta wax dowladnimada ama astaan ama wax aan la dhihi karo bulshada oo Soomaaliyeed
wax la geysto dhaxal reeb ah
ma jirto, ma samayn. Waxa keliya laga faa'iida waxaa waaye ama lagu xasuusan kara waxaa waaye in hooyooyin ooyna aragno, in dhulkii dowladda si aan saxayn loo maamulo, in yacni kursiga laisku dhejinayo, inaan doorasho loo socon, in wadooyin madow la aadayo. Mar kasta oo waddo aan dadka heshiis ku ahayn laisku maqiiqana, waxaa ka dhasha in yacni culayska maanta bulshada haysta mid ka daran u yimaado. Marka waxaan leenahay Xasan iyo saaxiibadiisa mucaaradka, rag isla soo halgamay oo dagaal isla soo galo u ahaa, madaxweynuhu noqdo uu ka soo dhex baxay. Hadda waxaa waaye in ayaguna ay mucaaradka laftigooda ay aqliga ku daraan oo dhahaan, war annagu dadkii Soomaaliyeed inay midkeen maalin walba aan ceersano, meesha ka tuuranno, kii tagana oo aan hadhowti asagana ceerin, macno ma samaynayso. In ayagana keenaan bal aragti ummadda loogu gargaari karo oo siyaasadda markay madaxtinimada raadinayaan waa inay badaacadooda bannaan keenaan oo dhahaan, war A e B C D miiska saaraynaa, haddii aan qaboynayna waa iskaga tegaynaa, oo haddaba ay bilaabaan. Madaxweynahana waxaa laga rabaa waqtigii soo qaatay, awooddiisa uu isticmaalay, laba teer maa la doortay, nin odaya waaye. Maanta magac keliya ka tegi kara waxaa waaye inuu waqtiga doorashada ilaaliyo, sidaasna maaragta uu kursiga ugu dago. Haddii laakiin uu isticmaalo aragtida hadda aan arkayno iyo loo jooji maayo iyo aniga cid aan hayn ma hadli karto, waxaa la dhexli doona waa la yaqaanaa. Cabdifataax mid kalena Soomaaliya u sheegaya, mar kasta oo dhibaatooyinka adduunka ka dhaca oo dowladaha burburiya waa wuxuu ka bilowdaa muran ka dhasha doorashooyinka. Mar kasta oo system doorasho la isku dagaalana waxaa baabaa systemka markaa jiro. Marka aniga waxaan welwel badan ka qaba, mar walba ku celiyaa, war hadduu systemkan baabao waxaan noqon doonaa dad Jabuuti iyo Kenya loogu yeero. 12 sano, 12-kii wixii lasoo sameeyo aaminaadii la abuuray iyaan dib loo baabi'in. Marka waxaaba cabsi badan ka qabaaba in madaxweyne Xasan Sheekh dowladnimadu ay gacantiisa ku baabi'i doonto.
Oo dalka khatar u horseedi karo.
Exactly, waxa waaye sida uu hadda u dhaqmaayo iyo awoodda la isticmaalayo iyo xoogga hadda uu rabo inuu uu dhaqan geliyo.
Sabab la xiriirta
Marka laakiin haddii uu nin oday aqoon-yahana oo bulshadan muddo la soo shaqeynayo, wax badanna og, haddii uu intuu maskaxdiisa soo laabato, aqligiisa isticmaalo, dhaho annaga teendhadaasaan liigu soo doortay, ayadana hadda aadaya, arrin wanaagsan oo dalka maslaxa u ah waaye. Laakiin maalinta uu yidhahdo meel uma socdo, xaaladda Soomaaliya ma aqansay noqon doonto.
Waayahay, shirka Kismaayo iyo arrimihiis markaan ka nimaadno iyo dhinacyada halkaa isugu tagay, dabcan dowladda madaxweedkeeda dastuuriga waxaa kaga haray 4 bilood iyo maalmo qura. Oo madaxweynaha May ayuu mandate-ka ka dhacayaa, iminkana December ayaa dhammaadkeedii lagu sii dhow yahay sanadka 2025. Su-aasha marka waxay tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada 4-ta sano ku dhow ee iminka dowladdiisu shaqeynayso, wax un oo ay ku dooran karaan xildhibaanada soo socda ma samaystay oo dabcan u noqon karaa dood ula imaan karo, masraxiyadda soo saari karo amniga, dhaqaalaha, dadkii wax loo qabtay iyo wixii kale adeega dowladda ah?
Cabdi Fatax, marka annaga aan fiirino dhaqanka Soomaalida iyo sida Soomaalida dhaqankeeda uu yahay, xaqiiqada waxaa waaye xildhibaan maanta inta yimaado ee dhegeysta ee madaxweynaha ama musharax raba inuu xilka siiyo ee ka dhegeysta waxa uu raadinayo ama ku doorto ma jiro. Meeshaan lacagaa la bixiyaa, laaluushaa la bixiyaa, wax ka galay xildhibaanna. Marka horena dadka xildhibaanada soo noqonayaba dad siyaasad ahaan u bisil ma ahanba, waaba dad yani usoo aaday inay dhaqaale ka sameeyaan. Wuu la gorgortamaa, codkaa laga gataa. Nin odaya hadda maalin dhaweed niman reertolkiisa oo xildhibaan soo siiyeen baa la hadleen oo wuxuu yidhi shalay lacag waxbaa iga soo gadateen, haddana waa soo socdaay, lacagta beeciina siyaadsada, wax kale ma u baahnay aniga. Marka xaqiiqada waxaa waaye meesha yaallo.
Waa nin haddana xildhibaan.
Waa xildhibaan ahaa.
Marka waa teeramka dambe u balansanaya.
Teeramka wuu u sheegay markay u yimaadeen oo dhaheen xildhibaanka inaad tahay adiga anaga ah, adaana matalo. Markay u sheegeen wuxuu dhahay shalay waxbaa iga soo gadateen, hadda keliya waxaa awood u helaysaan inaad beeciina aad siyaadisaan. Shalay meesha $100 bareskiina uu ahaa wax inaad ku dartaan, boqolkiiba inaa ugu yaraan aad siyaadsataan midaas la awood.
Yani wuu u diyaar garoobay.
Oo diyaar garoobay. Madaxweynaha kastoo imaanayana saasuu samaynaya. Marka ayaguna marka fikiraan mustaqbalka dalka muxuu noqon doonaa, qofka ma istaa ma jiro. Cabdifatax, haddii ay jirto Soomaali meer qabto oo ka fikiraysa ama ka taxadaraysa waxa dhici doona ama ummadda wax ku dhici doona, dadka hor imaanaya kala xulan lahaayeen, ninka markaas munaasab ku aan way dooran lahaayeen. Meeshan waxaa la dooranayaa dad marka aad fiiriso aan lax baqtiday aan soo jeedin karin, keliya u arka dowladnimada inay noqoto kambani ayay ka macaashaan. Hadda fiiri, dad badanoo waxaa jira oo wada baahnaa oo magaalada lugeynaayo oo boorka cunaya oo weligood ganacsi iyo xataa aan dabakaayo yar samaysan, maanta milyaneero waa magaalada markaa maraysa, daarada dheer laga dhistay.
Siyaasadda laga sameeyey.
Siyaasadda laga sameeyey. Walwalka badanoo hadda aan qabno wax kamid ah qolada kaloo banaanka joogta. Markaad la sheekaysato dhalinyarada xisbiyada iyo ururada iyo ragga madaxda la shaqeynayo, nin walba wuxuu leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa ka tabcaday, annaga hadduu nasiibkana siiyo wallahi waa faa'iideyna, saasay ku leeyihiin. Marka waxaa loo ordaya xoolihii dadweynaha.
Oo Dhalinyarada soo socota xataa waxay ku fikirayaan inay wax ka tanacdaan.
kuba xataa kuba xataa Legasiga fiiri, dadka Soomaalida waxay tirahdaa ratiga weyn saanqaadkiisu ratiga yaran raacaa. Waa maamahada geleyda ay dhahaan. Ninka dadka nimanka mas-uuliyiinta ah waxa ay samaynayaan qof kalena uu arkaya. Nin baa shirkad u shaqaynaya dhowr boqol qaadanaya, wuxuu fursad ka helaya dowladnimada uu soo cararaya. Wuxuu rabo maaha 300 laga yaaba inuu qaadanayo, intana 300 inuu ku qaato, laakiin wuxuu ku leeyahay dhaadhaca ka badan helaya. Dhaadhac muxuu yahay? Waa xoolo socod boowayo. Marka inta musuqa uu heerkan maraayo, dowladnimadan halkaan marayso, aniga waxaan qabaa yacni madaxweyne fiicanna ma imaanayo, cid Soomaaliya badbaadin karta ma imaanayso. Waxaa imaanaya nin kaadir ah oo gangster ah oo lacag haysto oo afmiinshaar ah oo dadka gadan karo. Xildhibaankan haddii la gato already codkaa waa ku siinaya hal mida, laakiin ay ku wanaagsan yihiin cidda mar kasta kursiga kaga dambeysa ayaga ma doortaan. Kuwa dambe oo imaanayo Xasan Sheekh cod ma siinayo, xataa hadduu 100,000 calaa xildhibaan uu siiyo ama 200,000 uu siiyo, ma dooran doonaan.
Waa lacagta ka guranaya.
Lacagta ka guranaya qolo kale taasuu ku roon yihiin. Laakiin midda keliya oo ii muuqato waxay tahay waa un nidaam ku dhisan nidaam in xoolaha dadweynaha la boobo. Mar kastoo yani halka doolar ee ummadda in looga adeega la rabo la lunsanayo, dal iyo dowladnimo iyo sharci iyo qaanuun rajo lagama qabo. Cabdifataax, mar kasta waa kusoo celiyaa, dowladnimadana saddexa asal u ah waa amniga, cadaaladda. Halka halbeeg lagu cabiro dowladnimada sida caadiga waxaa waaye amniga, cadaaladda, horumarinta dhaqaalaha iyo la dagaalanka faqriga, ilaalinta caafimaadka dadweynaha iyo daweynta cudurrada. Dowladda markaa weydiiso tira war niyo amniga iyo cadaaladana iga warrama, waxaa laga yaabaa in lagu yihahdo Muqdisho amni waaye, waa laga sheegay. Okay, ama waa fiican tahay amni waaye magaalada, laakiin Afgooye iyo Jambul iyo Balcad iyo Qalimow amni ma aha. Macnaha ii samayn karta mala. Marka okay, waxaa kaloo tiri dhaqaalihii maxaa ka qabatay? Ma jirto. Lacagaha yarka oo dadka jaartiska ay soo diraan ayaa iyo kuwa yaroo deeqaa lagu bixiya inta la aruursado aad daar lagu dhistaa. Caafimaad laga shaqeeya ma jiro. Gabar masaakiin oo umula waxaa arkaysa isbitaal horteeda ku umulaysa oo oynaysa. Adduunkan meel ka dhacda male. Marka waxaan ku sheegaa Soomaaliya meesha u socoto meel annaga qiyaasi karna male. Soomaaliya waxay u baahan tahay marka, Cabdifataax, Soomaaliya waxay u baahan tahay, uma baahna muxaafid u dagaalamaya inuu kursiga inta qabto uu ku noolaado, iyo dowlad hadda joogto mucaarad u dagaalamaya inuu kursiga, mucaarad u dagaalamaya inuu kursiga inta helo uu sida hadda ee dhacaysa si ka daran uu sameeyo, iyo muxaafid raba inuu sida hadda uu sameynayo si ka daran sameeyo. Dalka maslaxa uma jirto. Dadka waxaa la rabaa dareenkooda iyo noloshooda lagu ciyaaraya. Mujtamaca Soomaalida waxaa laga rabaa inay maanta maskaxda ku hayaan, ay banaanka usoo baxaan oo waxaan culeyska iska dulqaadaanoo dad ay isleeyihiin maanta daniin ay ka shaqeynayaan taageeraan. Inta ka soo horeyso ma kooxdan yani dowladda maanta tiimka xukumaana khayr iyo wanaag uma hayaan. Kuwa badan gadaalka imaan doona waxay noqon doonaan ma naqaano, dad fiican way ku jiraan, laakiin sidii loo kala ordaayo waxaa laga yaabaa in kii bahal na cuni lahay inuu kasoo dhex baxo. Marka maslaxada Soomaaliya marka dhinacyo badan ka fiiriso, Cabdi, waxaan aaminsanahay mustaqbalka Soomaaliya san hadduu kusii jiro cimrigeennana uu ku dhamaanaya, dalkan uu ku baaba'aya. Sababtaa maanta 91-kii generationkii 91-kii maanta almost waa sii dhamaanayaan. Kii kaloo hadda oo tobane kii 2000 ahaana ayagoo bilaa mustaqbale qaarna badda ku dhinteen, Qaarna maanta shaqa la'aan iyo silac, qaarna meel daranay ka dhaceen, qaarna argixisay wax daranay aadeen, ayagana silacaasi u dhamaanayaan. Marka sax ma noqonayso. Qofka waxaa la rabaa in la miisaamo, yani age-ka dadka xataa la miisaamo. So age-ka hadduu luma, dhibaato waay. Dadkii bulshada xoog u ahaa haddii aan noloshooda
Dhalinyaradii waqti wuxuu ka dhamaanaya ayagoo wax qabsan dalkan wax u qaban.
Exact, ayagoo higsiga ay fiirinayaan nin meeshaan qabsaday iyo ka sheekeynaya hebel gurigu dhistay, hebel maalinba waa dhoofaa, hebel maalin dhexaas. Waxyaalaha laga yaabo waxaa ka mid ah meel maqaxyaa nin noogu soo galay, kulley nimanka system ku jira waaye. Wuxuu yidhi 3 beri miyaa, ma aqaan, mise 4 beriyaa Nairobi ku maqnaaya dhahay markaas.